Allahi wabarakaatu. Shawle Best Media dhammaantiin ba siin wada salaameynta kirinta dhammaantiin ba marka maysin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siin wada leeyahay dhammaantiin ba. Haddaba barnaamij may daadiyaane markasay waxay markas aniga maana aragoyn inaan ku koodno ayaa marka inaad jeclaysan inaanu mar walba daadihino, maasha Allah. Iskiirka Somali Bantu ayaa weli ilaa hadda dareere. Ma aragaas macna Somali Bantu oo geega isfahamen la dhahaawo oo maana hadda wal walba isla jaanqaada koran oo ogola iska wada nagaden la dhahaw ilaa hadda maana waysana. Wal walba haddii la suubii, dhinac walba haddii wal laka dayi, ama sida koronadayan san ama luweela, meel walba waqtiga la day, la fiiriy, la dareeriy, saddex qofood, afar qofood ayaa daacad ka eta. Saddex qofood, afar qofood ayaa daacad ka eta bes macnaha. Inti kale waa wada lugooyo, waana maykii la dareeray qofka ina adiga macnaha oo daacad kin ayo amba howlaas daacadka ay ka qanacsanyo ayaa iska dhige, laakiin ma eh. Marka Somali Bantu ayaa aad iyo aad lanka wareeri. Haddii una gurbaan awdaar antungni, maka aafumaadoya. Haddii una baalikalan dheelni imboodni, malka aafumaadoy. Haddii shareero lan dheeli, iskiirka Somali Bantu le weydiyoy, sideetiyo malka aafumaadoy. Haddii beerey lan dheeli, sideetiyo leo malka aafumaadoy. Haddii jinamanyika nan dheeli Somali Bantu, sideetiyo leo malka aafumaadoy. Haddii un awdhaahirsan weerni sharaara nan tumi, sideetiyo leo malka aafumaadoy. Haddii Ahmad Abdalla san weerni maana geliini wadaada, sideetiyo leo malka aafumaadoy. Haddii ay Halim Ali san weerni oo galiiti maana ina Sheekh Hussein, haddii galiiti dhammaantii maana weli sideetiyo le ayaa san taagan yahay maana. Wal hadda maanta maana qofkuna maana weji ahaan maana ma in dareemase qofkan howlase inaas maana howl daacadka ayo ama qabad kuraadaw ama maana shaygan maana usu daacadka ayo maana, haddana maykinka sii dareema maana adka aaminaase ninkan ina howlankinka mahayna maana kin dhaaradee maana gadaalis dambe may ka dhooyan maana wallahi ay diliya kale. Marka tolow waqtigii anaga dad saas ee ninka dhah wada shaqeeyoy ninka dhah jiran oo adigana maana kinka dhah jira inaa maana daacadnimo adan haysato, Ilaahay ka kila ogyo ninkii adag maana kila shaqeeyo isanaga daacad an hayno oo ummadda ina shalgooyo maana iska dayaw. Waqtigii ada lama hadal saddex hadal ada kila dhaho maana amba ogolaashada koosa qaado maana inaa kila shaqeeyo us ogolaan ahaan kin laso qaado oo haddana waqtigii us maana dhinac kale usu boho maana afar qofood aad sakaraa lahaytib usu kuwa gooyo maana hadalkii usu insheeni fiiriyad hulan san Somali Bantu san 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 luweela tan hul iska dareeras waa maana fikriday ma in shaqey wayti fikrada si anan kareey camal ayaa dad saas ee maana Somali Bantu ilaa hadda ka wada dhex jiraan waana ka shaqeeyo. Dadkaas oo kalena maka baxayaan meel walba indaya an dareeriya maana dadka soo horjeeda fikradaday waa ilaa tiidaya shaqeeyas dhahoy meel walbay ka jiraan, meel walbay ka jiraan, meel iyo santoosoytuna mala. Marka meeliyo ka jiraanno al ultima dumasa meel iyo ka jiraan iyo ka jiraan al ultimana dumasa. Marka taas hadda maysin sheegee qad WhatsApp dhammaan Somali Bantu soo jawajawayti wal ii haddan dhimanya ma jira. Somali Bantu al ultima maylan dhimanta ina WhatsAppka laka hirido dadkii oo maana WhatsAppka lahaayeen, companyga WhatsAppka lahay, ina Somali Bantu da'awoyto ba amal amba WhatsAppka ba laka hirido bes an dhimanya bes. Shay walba so bohono maana meel laka ake dhamaade way. Marka dantiyona ber iyo aragaya mala maana haddii aragona ko kal walaalja usa amal ay tintas in laabanti odowka ay. Marka taas intii wadareerta oo isfahan daradan meel walba ka jirtana ina walba in toosayn Somali Bantu ayagaban cadda maana hadda dadkii shacabka la madadaaliyo iska dhaafba dadkii hoolaha la gooyda ka dhex jiran oo waana dadkana ka dhex jiran oo hooluna maana korkan ka saarnayna. Markii hadal lasku koyo mitan lasku qoona maana kasoo qayb galaaw barnaamij al barnaamijka isaga meelas lakusoo jeediyona maana ogolaaday kale maana wallahi billahi ay dili kale kiin dhaaradaw Isla dadkiya marka meeli ka jiran go'aanka isla dadkiya qasooya marka. Dad qaarna may jire maana usugo la kasooy, laakiin may la kishmooya still maana maga Somali Bantu wadade. Haddii maanta hadal hun ada dhato ama koo hawra ileen hadda may la iskasa jeedooy ila Somali Bantu ahaan sidii la iskasa dhowaaye la iska hire wala iska ogolaadayan camal hadal ay marka luwada. Marka ma rabta adagoo dareensanta ninkaas inaa ninkii qalad kuwada oo dudumiska Somali Bantu ina is ada aragoyt iya ka aamusaase welibo may siyaase maanaa sidii isaga maanaa skinkroho. Mana kin diidaw marka haye kale hadalkana kin ogoli. Marka waqti us banaanka boona tidis mindidis kal goon wen soo faysinta marka. Ko kale ada sakarahayba maana koo bireba amba ko kale ada qaaranka qad lahaytiya koo reebe marka. Marka taasay sinan siraad kore haddii la dhaho berlang suraad korna luwaay. Somali Bantu qad bogen maanaha. Qad beesa Somali Bantu lankuso qaadla ma jira. Qad Somali Bantu maamul sanka dhisanayna ma jira. Intii qado Somali Bantu maamul sak wada ahayti isla maamulyaalkas ayaa qad walbana haddana maamulka eeyan way marka. Meel iyo deeroyan male iyona haddii iyo shaqeeyan raban dadki iyo hoos hoogosho eye oo iyo ila shaqeeya la dhahi ayaaba manka shaqeey kuraadoyan marka. Marka taas Somali Bantu maysan adaati ina iska hirmadiyo iyo hadda kelidiyo ba an baahanyan, 5 sano hadda kadib a dhehe maanaha 20 haddii dhoo badaye muddadina saas dhinka dheerato marabo. 5 sano hadda kadib Somali Bantu iska hirdooje la weydiiye. Haddana hadda maal bilawne Somali Bantu iska hirooje 2006 ka la bilaabi. 16 ka, I mean. 2016 ka ilaa hadda Somali Bantu le amudowto lis karawaysanya maana. Haddii qofku maana damiir leya ama caalamka ama dadyaalka qaarsho sidii yon dhaqamooyan qabiiliyan ahaan sidii nisraahoy haddii nisfahmaynin maana. Amba aqligas usa takuso qaadayne us aqligas maqawba Somali Bantu walaalje si lan humeeya iyo minije horta sidii bambis lan kushube le kase usa. Marka tiya kuso barbaari ku kori ayaa 40 jir, 60 jir, 50 jira ka deeri. Marka taasay si inka tatirintona adagtoy maana. Dad waqtigii waqaala eye may laka kase, sisaama laka kase. Dad waqtigii waqaala israacsinya may laka kase. Sidan isin siin tumoy amal maana. Sidan Somali Bantu lan tumoy, ki ada ku tumoy kaas waqaal way marka. May waqaal ka ede? Somalia saka bilawten. Somalia ninka soo bilaawi maana. Hal jareer iya may laka tumoy shan qofood Somalia ku tumayti. Hal jareer Somali iyo shan qofood Somali jilic ku tumayti. Haddii lama jareer meelas roogaytin mugalaayan hugsidaayan. Kuwaas ada ku tumoyan iska hirinyan maana. An fahamna asiyo, wala ka fahansiyo rawe. Kuwaas ada ku tumoyan, shantas ada ku tumoyan. Shal qabiil ba ahaado, laakiin may iska taageerena tintas jilacda eh. Adina lami ahay, saddex ahayten weelkana tumoy maana, lama dhini hoogsiti usuma injeey si wal sahlaayi mudee dheti hoogsiti maana. Taas marka may sheentay inaad shal goten maana. Marka ninkan beri ogdada kiin qaadi ileen daraad ogti isla tumoy ada makareebna soo ma. Marka taas maana meel taasaa sin yaal marka kow number 1. Shalgoho weya, taas number 1 wey. Number 2, adagoo naagtis kasoytaba shukaan sidaas way. Dhow ma ee magaarje gacantan saaras. Koo gohi number 2 way. May koyne maana Kakuma. Kakuma markii koyni, hal jareera maana lix Turkana tumayti. Jareer kalena gargaaray ma jiraan. Turkanas iska hirinyan maarna. Waqti su galooyan wadanka, ambo Kakuma su galooyan iyo duurka koyan, jinsi indareeroyan marka. Jinsidasi, jinsi iska hirintu way marka. Jareera shan qofood Hal inaan tumin lahale adduun weynaha welishe malhala way. Marka sababto maskiirinyangno taas may mataloyte iskiirishaan la'aanta way. Marka war inti ada torkaanya shan qofood ada kootunti oo gornyooga indhikin hayset ayaa Suudan haddana maanaa baskil oo gaadkiin tume lix qofood, hal Suudan, hal inaan Jareera Suudan tumoy way. Taasna iskiirishida sheenoyta. Marka dad isinba mar hor isda'yaa'i oo walaalja dala tumoy kan kale nin gargaar kurayna iska dhigi ay lakaale Jareera lakaale qabiil kasta malkahalaw sida Jareer et. Marka Jareer haddii maanta la dhaho ha israacto, meega sana ayaa qaadad doonadaase Somali Bantu israacshe? Sababto kan sihirka kasooy faanoy ba soo sihir le kasooy iyo faani may ka dhehe ana nin oo sihir badanya magaaladan dhan malka sahalaw may ka faanay sihirshe bis maana dadya maka faangna, familja maka faangna, islaantis maka faangna, may ka faanay sihirki us kasooy keli ina meelas us deganya maana ninkas ilamat ay inaan deganayna meelas ka faani. Marka ay lakaale Jareera lakaale ana asraar le may kale maana igaarkeya yahas nsi ay lakaale Jareera lakaale. Marka dad ogdad nocgas dhax yaala markii aniga hadalka siin bayaaniyo heshiisyo hadda dhow nagad koraadee abadan hadda dhow ma nagad koraada, hadda dhow ma nagad koraada. Marka America koyten sem way macna hal inaan Jareera mayla kutume shan qofood madow aragtan made walaan siin sheego dhegtin ka dhiyoy doogay malee ileen dad walan fahmayni walan sheegoy soo ma ay la tumoy ay ebeloogula ku tumoy daraad usmay dad ma gardaraysanye aartiya ku gududoy usamba kale. Marka malkiyawo ina sun seedo garab siyo malkiyawo. Marka taasoo ilaa absadooya ma ada ninkasay la tumoy inti ada lasa dhaafo adaba ama nafta laka dhaafsiya dhimashi ka absada Jareer sidis banaanba. Marka samay kaleena aara gududuro wasaabyada ayaga dhegansadooyan maanaa fariimaha ayaga nansidaroy nansi gudbiyoy haddan intiyo an shiihayn an jerayna maanaa sheergareeya maanaa iyagoo aytan lansu duubi oo Jareer ada may et wariya dada atee horta la dhehi ayaa sii faafiya maanaa doogas dheegoytana amal bal ay wal in sheegoyta maanaa ayu ninkan fariintaas an faafiyoy doogas koo dhegansado rab adaba maanaa tolka ma haysato, adab walaalka ma rabto keenki sii daran haddana maanaa maamul asagoo dhisanyin WhatsApp laka dhaha jira ayaa warkii maanaa Somali Bantu maanaa secret amal ankoodeen maanaa just only you and me secret wala dhehaw jira oo secret just anaga lani ahaado e ayaa far may gabe maanaa ka qaadaw in sheergareeyaw maanaa dadkii hadalka ka qariyoy. Taasoo ula jeeda maana aniga howl halkan ati maroyna maana ya suubsano rabna malisagna ogaada ninka nila ogaada bal nin conference callkii asaga lahaybo conference call kale sii samaysadi may dad jira waqtii conference call la galo oo teleefonada qaar maanaa hadalka laka ilaaliyo la rabo oo ayaga conference callkas bahriiriya maanaa qadkasi adina kala jir ninkasay nkoodayno oo asaga hadalkii meesha dadka ku koodayo maanaa la dheejiyo ay laka halay maanaa Somali Bantu laka jarma laka halay maanaa dad saas ay siinka dheh jir may rabtaan ana guul dirtan go'aan dirtan waxay isan dhatan siin nagado rabtaan. Marka taas suurtagal nagadoyte waa may. Marka dhankii qadka waqtiyana sang nagadano oo qadka Somali Bantu an sang nagado maana WhatsAppyada iyo ka jiran Oo maanta maana iyo WhatsAppka masadi an araga maana tumburseef ka dheel gaban ko amal sas galdama wadal jel soo geliyaw, to amal sas galdama sadal jel soo geliyaw, xumaanta ina la wareejiyo unba oo maana ayaga oo guulka deeren maana touch oo humaan wareejis ay insaaran iyo nina hadalsa ka fakadi wareejiyo iyo la sheergareeyo iyo nin kale iyo soo aayi iyo si lan sheergareeyo iyo unba bes ka dheereeyayan WhatsAppkan. Marka maylan fadhiye faa'iida ay doosa ka fakadi besan fadhiya maan tali itaam ayaga meesha inka jiran amba horumar Somali Bantu ku wada hadalaan iyaga dhawayan man aragoyna intii oo qad furanta dhammaanba hadda saan ka bilaawdo qad wada tashe sododumi ayle sandudumi dad dartiyo qad may furanaay shanta shambara ilaa hadda maanaa teesi ku udooy maanaa xabad ruux bojok makuso dhaawo maamula nan suubiyahay, maamula la dhisi wala meel isla saari waxyaal badana la qabadi aya maana hataa barnaamij maysa ka bee meelan qadkan hulan dareeras laso kansali. Jaalida Jareer Weyne waa WhatsAppkii Somali Bantu unka wiinayo oo maanta la dhahay natiijo weyn ayaa sheene guula soo yeeri dhahay wey. Mudungno silaas iska dareere, laakiin faa'iida mala marka faa'iida mala wey. Qad may furdaa Jubba ana Shabeelle mid la dhaho ilaa hadda furonyo ba dareere ba ma oshi intasay garasha la aruuriyey wal faa'iida la kasheenin mala ilaa stilna bulubuyan ada wasaabo macnaa waqtigii ana kinsa aftariyo 200 WhatsApp deeray oo Somali Bantu leta. Hadda maylis kusoo aruuriyey ileen dadka shacabkana may ka dareemase ina ayaga diyaaran ayaan ina dad walqabadaw iyo halan, laakiin aywa dadki walqabadaw iyo halan raban oo meelasaysa ka dhah bahaw Somali Bantu ramuud nagadaw ayo ma jiro wey. Marka dadkii haddii la dhaho marka maanta niyo miyaha niyo WhatsApp meel hebela la furi waana hor gaaran noocgana horumar noocgana lakukoodi waana waxyaala badana maana la buushgaray waxyaala badanna la sugudooy dowladda tasaana ila dhani farinyaal noocgana ninsu gudbiidi. Marka dadweynaga dadka sheenso liidhahi ana tol magawba amal WhatsAppka maylankasa aruure hanjiray buushanan farjiye amal lookusoo aruuray laya.